بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم المعبود، إلهي العابد اسمkiisa qabidiisaan ku bilaabahaynaa. Bilxaqi xaq lagu caabudo, laa bilbaadili baadil aan lagu caabudin. Alhiida arraxmaani mucamimuraxmaan ahay, naxariistiisa adduunya ku jurankeeda ahaatay, muslim iyo mushrik iyo makhluuqoo idil iskula camimay, isinkiisa qabidiisaan ku bilaabahaynaa. Alhiida arraxiimi mukhasisuraxiim ahay, naxariistiisa aakhira ku jurankeeda ahaatay, muslim iyo mu'miniinta iyo makhluuqow doono ku khaas yeelay, isinkiisa qabidiisaan ku bilaabahaynaa. Meeshaan waxaan ka gelaynaa faatixada, waxaan haddana ka gelaynaa qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka kariimka ah wuxuu xambaarsan yahay Ilaahay intuu soo dejiyey oo kutub ah. Kutub iyo suxuf aa la yidhaha Ilaahay intuu soo dejiyey. Suxuftu waa 100, kutubtuna waa 4. Suxufi Ibraahiima wa Muusa aa kuugu daliil ah. Muga suxuftii intii la siiyey oo ambiyaalanba rusul ah aad baa laysugu khilaafaa, laakiin bal aan ka soo qabsanno riwaayaadka qaarkood oo dhahayaan 60, 60% Shiisa, nabiyullaahi Shiisa binu Aadamaa la siiyey, 30na nabiyullaahi Ibraahim aa la siiyey, 10naa soo hertay boqolkii. Boqolkaas 10kii soo hertana nabiyullaahi Muusa aa qabla Towreed, Towreed horteed intaan Towreed la siinaa la siiyey. Suxufi Ibraahiima wa Muusa waay iyo wa Ibraahim aladii wafa meesheedii, labada suuradoodba siday cadday hayaan. Kutubta munasalada ah sidaas haddii loo qaybiyo, ogow 104ta kutub, afarta kutubaa kuu soo hertay. Afarta kutub nabiyullaahi Daa'uud waxaa la siiyey Zabuur, kutubka la yidhaah wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Nabiyullaahi Muusana waxaa la siiyey Towreed, nabiyullaahi Ciisana waxaa la siiyey Injiil, nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalamna waxaa la siiyey Furqaan. Afarti kutubna waa kuwan. 104tii kutub sidaasay ku dhammaatay. 104ta kutub kutubkaynu xabad kama tegin. Saas horta u ogow. Bal macnuhu wuxuu yahay maa faradnaa fi lkitaabi min shayin alla qira suuratu Ancaam fiiri dhiyo. Mugga kutubkaynu waa wada xambaarsan yahay shircata wa minhaaja waay, musadiqan limaa bayna yadayhi waay. Waa kutubtii oo dhammow 104tii kutub waa xambaarsan yahay kutubkaynu. Kutubkaynu hadduu xambaaray waa hee shani weyn oo waa cilmi weyne. Waxau korka ka saaray faatixada. Isagoo kutubku intaas heesta faatixay bal iga qabow. Faatixa aa la yidhaha, isim faacil aa la akriya. Sababkoo ah faatixa waa midii miftaax, mastarkeeda miimiya ambasikeera faacil miftaaxa ku yimaado miimigeedu waa furo. Faatixa tii furaysa aa la yidhaha. Faataxa lama yidhaha. Dadkan waxaad ka maqlaysaa faataxada akhriya, ma aha ta'da ha u kordhibin, isim mafcuul ma aha, waa isim faacil. Waxaa dadka adduunka jooga ninkii ugu fahmo badnaa waxaa la yidhi cunug yaroo ahaayo 7 jir, qur'aankuu ku xifdiyey 7 jirnimo. Waa haddana xereystay tumaya 7 usugoo jiro u yimidi macallinkiisii ilin macallin waa nabadoo weynaaday wuxuu yidhi maandayskay faataxada akhriya, taadoo uu kordhibi. Aw macallin waa geftay dhagaxbana toosisay, faatixa dhahowr, faatixada akhriya dhahowr, ta'da hoos dhahowr, armaqal ardaalkaanuu yidhi macallin hee waaye. Oo macallin haddaad ka dartay ardaal dhaho, daalka akhriyo yidhi, ilaa ardalil cumuri ha ku timaadee ardaal dhahow. Muga cunugii yaray 17 jiree waa sii xereystay isagoo 70 jir ah iyo kasii weyn oo ka yimiday cilmi doonasho. Hadduu cilmi doonasho ka yimiday awow abgow dad ah oo u yimiday dadkii qarnigiisa ayba lehdeen hoor ratiga soo hoyaali tigiyaw.
Dabar ka furay, dabar wax la yidhaha baadiyaha, dabarkii ku dhacay lugta cagta ah, waa gartabtay ratigii, gartigiyaa gartabtay, xirigii oo faniiniyey, mugdi waaye, meelahan uu ka taataabtay waa soo waay. Ratigu waa qabyow, low aan cilmi leehana waa soo dhammaystiri lahay. Waxaa jira ratiga seediisa xooggeedu intuu licig yahay, cilmi xisaabaya, hawada xisaabaya, dabcigoo dham, dabeecada, waxaasoo dham xisaabaya. Kabacdi iyo taakiso dhulka admahu yaallo soo qabahayso, haddana sii xiraysa. Duqii isagoo sii gandabaya fahmada badnay aa reer ugu dambaysay. Cilmi lama gaaro, lama dhamay karo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliimun, meesheera ka fiirso. Muga waxaa jirta dadka midka ugu fahma yarayna asalaamu calaykum iyo wacalaykum asalaamaa la bari waayey. Asalaamu calaykum deh haddaad u timaado dadali waa ka dhume. Haddii lagu yimaadna asalaamu calaykum lagu yidhaha, wacalaykum asalaam dhaha la yidhi, waa ka dhume. Haddana waa damiim baliida oo aad iyo aad u daran. Waxaa la yidhi waa loo dhigay midigta jeebka midiga, jeebka bidixa, asalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam loogu kala girshay. Dad hadduu u tago mugga horta waa akhrisa, iyo kacsado uu leeyahay asalaamu calaykum, usugiyaa la salaamay isuga hee ou le, iyo kacsado wacalaykum asalaam le. Mugga dadka ninkii ugu fahmo badnaayo waa kaas, ninkii ugu fahmo yarayna waa kaas. Cilmi wax la koobi kara ma aha. Waxaa kuu sheegi rabaa in cilmi aan la koobi karin oo duqaasi dhacdhacayaho waaga uu ku maqan yahay, oo waaga xataa kahribada korontada waaga kunhigeeda lama gaarin. Saasaa duruustu ay nagula sii jiray. Faatixada intaas xambaarsaneed, qur'aanka macaanigiisa say u xambaarsan tahay beriga waa hordhace aan wax idinkaga sheegaa oo wax nooga sheegaa oo wax isaga sheegaa aniga nafsadaydu. Faatixadu waa kulmisay. Iclam ana macaaniya alkutubi majmuucatun fi lqur'aan, qur'aanka dhammaantiisay ku kulantahay macaani majmuuca waay. Macaaniya alkutubi, kutubta macaanigeedu, majmuucatu waxay ku kulansan tahay fi lfurqaan, qur'aankayna. Wa macaaniya alqur'aanina wuxuu ku kulansan yahay fi lfaatixati, majmuucatu fi lfaatixa. Walihaada sumiyat umulkitaab aa lagu magacaabaa, umulkitaab aa lagu magacaabaa. Asmaa kasiirahay leedahay faatixa iyo munjiya saaxibkeeda waa korihaysaa faatixada. Nabigeena suban aaba ka hadlaba inay saaxibkeeda korihayso. Waa xadiis dheer ee meeshiisa noo joogo. Muga wa macaaniyal faatixatina majmuucatun bilbasmala. Faatixadii waxay tiri macaanigaan magaga badanne oo 404 kutub ah bisimkaanow iga qabo. Faatixadii bisimkeeda korka laga saaro. Wa macaaniyal basmalati, basmalada macaanigeediina majmuucatun fi lbaa, ba'daa dhexda laga geliyey. Wa macnaahaa, ba'da muga macnaheedu wuxuu naqahaa bi kaana maa kaana wa bi yakuunu maa yakuunu. Ah, ilaahay xadiisulqudsi ku leeyahay bi bisababiya, aniga sababkay aa kaana oo ku ahaaday maa kaana, wax allaala wixii ahaaday hadda kahor koonka dhaca ilaahay daraaddiisa ku dhaca. Wa bi yakuunu maa yakuunu, wax allaala wixii ahaa doonana anigaygu ahaahayaan. Wa bi maa huwa kaa'inunaa la yidhaa. Faatixadu say u kulmisay macaaniga qur'aanka. Wa inamaa jamacat alfaatixatu jamiica macaaniya alqur'aan, waxay ku kulmisay, waa kulmisay. Wa inamaa si kale maaha, jamacat alfaatixatu waa kulmisay jamiica macaaniyi alqur'aan, qur'aanka macaanigiisoo dhan waa kulmisay. Because limaada, ma sabab, ma alcila say u kulmisay? Adiga isu su'aal niyo, isu su'aal fiiri. Lianna kula maa fiihi qur'aanka waxa, lianna kula maa kulligii fiihi qur'aanka ku jiro oo min alxamdi mahad ah, alxamdu lilahi ka bilow, washukri shukri ah, lain shakartum laaziidanakum, wathanaai ammaan ah, alxamdu lilaahi ah, mundariju wuxuu gelaa taxta qowlihi tacaala alxamdu lilaahi. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahadoo dhan haabitun lilah, ilaah iskale. Qofu beriga hadday wax ku siiso, qofta waxa ku siisa iyo waxay ku siisa Allah iskale, cid kaloo le ma jirto. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu, alla leeya, shay ma jiro ilaa agtayda oo khasnad ku leeyahay. Wamaa nunazilu ilaa biqadarin macluum, dejina mayno, sii mayno ilaa qadar macluumaan siihayna. Waa kaas, wax alla wixii ku soo gaara waa qadar macluum oo alla og yahay. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiir. Waxa lagu siiyey iyo qofta waxa ku siisay ilaahay yaa khalqay. Wakhalaqa kula shay, ilaahay yaa khalqay, faqadarahu taqdiir. Waqtigaas lagu siihayo iyo waqtiga cilmiga lagu barayo iyo waqtiga lagu siihayo Allah qadaray, waana ahaahayaan. Muga wax allaala wax allaala wixii dhaca alle Alxamdu lilahi, Allah lagu mahadiha. Saas daraaddeed alxamdulilah waa sideed xarafe. Cawada iyo meel la fadhiisatay alxamdulilahi daldal sideedda janna waa kuu furan tahay niyo, haddii kale bug dhowna eberkaagaa tahay. Wa kulamaa kulli fiihi fi lqur'aani ku sugan oo min alkhalaa'iqi makhluuqa ah, mundarijun wuxuu soo hoosgelaa taxta rabbi alcaalamiin. Caalamka miyuu ka baxa? Caalam alculwiyi, caalamka saro, iyo caalam sufliyi, caalamka hoose, caalamka carshiga u lamuriga. Boqorkaasa yaqaan xaqiiqada meel hebla. Wamaa yaclamu waaya junuuda rabbika ilaa huwa, ma sheegi kartid, laa yaclamuhum ila Allah. Boqorkaa qad xaada bikulli shayin cilman ah, Ilaahay khaaliqaynaa qad xaada bikulli shayin cilman ah. Laakiin sida kutubta qaarkeed ku taal, carshiga intii ka kora bal caalam alculwiyi dheh, carshiga intii ka hoosana caalam sufliyi dheh. Ma taqaanid koon mutlaq ahaa la yidhaah, koon mutlaqa meeluu ku silaya ma taqaanid. Hortaada ka bilow, muga intay ku dhammaataa, hortaada intay ku dhammaataa, hadday badaan ku dhammaato, intay ku dhammaataa, ma dhammaato, maa laa nihaaya lahu waay. Hadday maran tahay, hadday buuxdaba, boqorkaa yaqaan, adigu ma taqaanid. Qad xaada bikulli shayin cilman, Ilaahayaa koobay. Rabbi alcaalamiin, caalamka Allaha barbaarihaya ee kelimadaasoo caalamka ah, caalamkaasoo fara badan. Wa kullu maa kulligii fiihi fi lqur'aani ku sugan oo min araxmati raxmad ah, waa kaas walcadaa'i siisma ah, taxta araxmaan, kalimatu raxmaan oo soo hoosgela. Raxmaan mundarijun fiihi taxta araxmaan, kalimatu raxmaan oo soo gela. Maxaa yeele raxmaddu waxay heday 100 boqolay. Waa kutubada qaarkood yidhaaheen raxmadda boqorkaa yaqaana, laakiin raxmaddii 100 ku qiyaas, 99 waxay jirtaa waa yahay aakhirada weyninka badan. Xaa kuu soo hira hal xabo, hal xabaa adduunyada kale soo dhigay. Adduunyada halkii xabo aa makhluuqoo idil isugu naxariisaa, xataa riyu cunuga rumka nuujays lugtay kor uga qaadeen raxmadda. Waalidka sidoo kale, geel kuma waa kaa lugta kula ma roogsado. Faras haddii la raacday cunugiisa usuuga uga taga maayo, laba cajirooyin ku xambaarto ee dabada cunugiisa la raaracaa. Raxmaddii waaye raxmadda. Fiiri, war caddaaday ka socohee mu'min, taxta araxmaan ay soo gelayaan wixii raxmada, wixii cadaa siismaha, waxaa nicmada. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmada Ilaahay, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicmada Ilaahay ma koobi kartid niyo. Wain tacuduu maa tiri maaqtu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Waa kaasaa dhee muga nicmadoo dhan arraxmaan ay soo wada hoosgelaysaa. Wa kullu maa kulligii fiihi fi lqur'aan ku sugan oo min alcafwi dhaafitaan xilmiga Ilaahay, waa la wada dimbaaba, waa la wada qaab daran yahay. Ilaahay murdhuq ka dhigi maayo. Waa hadduu in yeeshay idinku, Ilaahay hadduu doonana waa baabi'i karaya dadka. Waxaasoo dham oo cafiga ah iyo magfirada walmagfirati ah mundarijun taxta araxiim, raxiim oo soo gela. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qur-aanka fiiri niyo, Suuratu Nisa fiirso. Cafiga walyacfuu walyasfaxuu, boqorku asagoo waa kaasaa dheh awood sare leh oo makhluuqa faraya cafiga faraha badanne lees cafiyo. Walyacfuu walyasfaxuu leeyahay ay wakulamaa fiihi min alcafwi walmagfira dhaafitaana taxta araxiim oo soo gela. Raxiim kelimada leera raxiim ah oo wada macaani ah. Wa kullu maa kulligi fiihi fi lqur'aani ku sugan oo min awsaafi alqiyaama, qiyaamo tilmaamaheeda sifayaalkeeda faraha badan ah, mundarij wuxuu soo gelaa kaasuna taxta maaliki yawmi ddiin uu soo gelaa. Aakhira haddii aakhiro haddii laga sheekay oo waa kaasa dhe inaad rumayso waajibay kugu tahay. Aakhiro wixii ku dhacayo ciqaab iyo waa kaasa dhehe sawaab iyo waaya kulmis iyo xisaab iyo bayna yaday illah caza wajalla ka dhici doona, maaliki yawmi ddiin ou soo hoosgelaya waaj waa awsaaf alqiyaama, maaliki yawmi ddiin ay soo hoosgeli. Wa kulamaa kulligii oo waa kaasa dhe fiihi fi lqur'aani ku sugan oo min bayaani lhidaayati, hidaayada lamay u kala kici doontaa, hidaayat lbayaan iyo hidaayat tawfiiq. Hidaayat lbayaan dadkoo dhan bay ka dhexaysaa, muslim iyo gaalo. Haadaa bayaanu linnaas yaa la yidhi, maadaa naaska ka xiga mugaasaha qur'aanka waxay kala baxayaan wax kasta. Haadaa bayaanu linnaas. Muuminkana hidaayat tawfiiq. Tawfiiq waxaa la yidhaha khalqu qudrati daacati fii qalbi alcabdi yaa la yidhaha. Tawfiiq waxaa la yidhaha daacadda lagu uumo addoonka cabdiga ah dhexdiisa lagu uumaa la yidhaha. Muga tawfiiq qur'aanka xataa laba meelood uga jirtaa iyo meel macaani ah. Ay war caddaaday waa yartaa tawfiiqdu. Muga wax allaala wixii hidaaya ah iyo waducaa'i tuugma ah Iyo caabudid ah iyo reerayn ah iyo wahubaati ku sugnaasho ah cala lislaam, islaamnimada lagu sugnaado, fahuwa mundariju, wuxuu soo gelaa taxta ihdina siraada almustaqiim oo soo gelaa. Ihdinaa, allowna hanuuni, asiraada, wadada, almustaqiimu, toos oo soo gelaa. Wa kulamaa kulligii fiihi fi lqur'aani, qur'aanka fiigiisa ku sugan oo min bayaani sifaati saalixiin, sifaati saalixiin, saalixiinta tilmaanyaalkooda ah, saalixiinta dadki suban ileen nabiyaa lasoo qabaa, ninti raacday oo saalixiina oo sadiiqiina oo wanaag badan iyo shuhadadii iyo baddaasaa la gelaa. Saalixiinta faraha badanne waxay soo gafaa waa mundarij, wuxuu soo gelaa taxta siraada aladiina ancamta calayhim, taasuu soo ileen siraada aladiina ancamta calayhim maa kulmay haysa taas war caddaa. Wa kulamaa dhammaantii fiihi fi lqur'aani ku sugan oo min alghadabi carada taxta gayri lmaqduubi oo soo hoosgelaa suguna. Wa kulamaa waxa la wixii cara ah, caradan waa fara badan tahay, dad makhluuqa xataa qof haddaad disho alla waa kuu caraa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha wagadiba allahu, wagadiba allahu daasa u daliila muga ilahi wacareeyo gayri lmaqduubi iyo fabaa-u bigalabin yahuudi waxay wixii la do waxaase cara ah, carada iyo dadkan waa ka dadka iska xasuuqa waayahay, cara Allah ay qaadaan gayri lmaqduub ay soo gelaan caradaas. Wa kulamaa fiihi oo min dikri lahwaa hawo fahuwa taxta daaliina walaa tattabicuu ahwaa qowmin qad dalluu. Fiiri Allah, hawada leeska magacaabo, hawada iska jira. Janna suurad kale waxay leedahay waa yahay liman khaafa maqaama rabbi yaa jannadu u sugnaatay, waliman khaafa maqaama rabbi, rabbiga horjeeskiisa nin ka cabsada waayahay maqaama rabbihi oo wanaha nafsa can ilhawa, hawada nafta ka reeba, ay kaas muga janno gela. Waata aayaddu kusii socoto, faraha ka qaad, ka soco mu'minow. Idan kaanat alfaatixatu umulkitaab waaye. Faatixadu waa 7 aayadood, cadadu kalimaadkeedu waa 25 kelimadood, xuruufteedu 123 kelimadood waaye, xuruufood waaye, 123 xaraf waaye faatixada. Saas waa inaad u ogaatid. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Nusada buga aan korbarno oo faatixada teeda. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Fiiri, bismi illahi, bismi lmacbuud, ilahay la caabudo aan isigiisa ku bilaaban. Alida araxmaan alida raxiim, naxariis badnaay. Alxamdu mahad haabitun xamdigii lilah, ilaah buu u sugnaaday, alida rabbilcaalamiin, caalamka barbaarihay, alida arraxmaani naxariista badnaa, alida araxiim naxariista badnaa, alihiday maaliki yawmi ddiini, jaazinta yoonkeedii hantay. Liman ilmulku yawma lillahi wahid alamru yawmaidin lilah, alamru yawmaidin maalinka yawma alqiyaama lilah, alla u sugnaaday. Abeel iyo racfaanaan qaadaha ma jirto, amarka Allah iska leh. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka ilaahayow adiga kabadaas alle u khaastaa la yidhaha, mathaaniya aa la yidhaha, lamay u kala kacdaa. Bismi illahi raxmaan raxiim alle waay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alle waay, alraxmaan raxiim alle waay, maaliki yawmi ddiin alle waay. Taas uuluu dhaha waaye kabadaas. Marka adiga addoonkii oo tuugtamaaya oo ilaahay wax warsaaya ayaa maha ka bilaaba. Iyaaka ilaahu adiga kaliya bis yaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga kaliya bis yaa nastaciinu kaa kaalmo weydiiyaynaa. Ilaahayo ihdinaa allowna tusaaleyna hanuuni asiraada wadada almustaqiima toosan, siraada aladiina kuwii wadadoori nagu hanuuni ancamta aad u nicmaysa calayhim korkooda. Oo maxaa waaye? Suuratu Anisa fiirso, ulaa'ika aladiina ancama allahu, afar raqam waaye, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim oo min annabiyiina nabiyaalka ah, wasidiiqiina waayahay kuwii rumeeyeen nabiyaalka ah, washuhadaai kuwa shahiidnimo ku dhinteen ah, wasaalixiina kuwa suusuuban ah. Afartaas wadaday mareen, ilaahayowna mari, meel kale ka macaymanee. Ilaa Allah meel kale wuxuu ku leeyahay watabic raac sabiila man anaaba ilaya, manka aniga iisoo naqday raac. Alla ku leeyahay ilaahayow waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasa wax lala rafiiqa leh, cid kale wax lala rafiiqa ma lehe. Ilaahayow kuwaas siraada aladiina ancamta calayhim, dadkaad u nicmaysay, ilaahayow wadadoora nagu hanuuni. Hayri lmaqduubi, siraada hayri lmaqduub, kuwii loo caray kayrkood wadadoora nagu waa wadadoora nagu hanuuni, oo kuwa loo caray hanugu darin calayhim korkoora loo caray. Wala laaliina, siraada hayri laaliin, laaliinna hanugu darin. Ilaahayow rabbiyow kaa tuugnaye intaas. Fiiri bugga faatixada, bugga waxaa lagaa rabaa mu'minow faatixada nabigeena suuban wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam. Fiiri faatixada fadligeeda soo ka sheekayahay. Can Abi Saciid bni lmucallaa nin la yidha wuxuu ka wariyey radi allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi qaala lii waxuu i dhahayo yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sal alla ly slam, alaa ucallimuka Saciidow ma ku baraa Acdama suurati, suurad midda ugu weyn, fi lqur'aani, qur-aanka figiisa ahaatay, qabla an takhruja min almasjid, intaadan masjidka ka bixin. Fa akhada, nabigii mugaas wuxuu qabtay, biyadii, gacantaydana waa qabtay. Intaadan masjidka ka bixin suuradda qur'aanka ugu weyn ma ku baraa? Ou yidhi, suuradda qur'aanka ugu weyn ma ku baraa? Falamaa aradnaa, haddaan doonnay, an nakhruja, inaan baxno, nabiga aniga, qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ilahay rasuulkiisiiyow, innaka qulta, waxaad tidhi, la aclamanaka, ku bare, aclama suurati, suurad midda ugu weynin badan oo fi lqur'aan. Qaala, mugaas wuxuu yidhi nabiga suubano: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waaye. Fiiri, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin waay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina muga waa suuradda la yidhaahdo Faatixa. Alxamdu, mahad, haabitun, xamdigii, lilahi, alla u sugnaaday, aliyada rabbi alcaalamiin, caalamka dhan barbaariha. Rabbi, kelimatu rabbi barbaarina la yidhaha. Lilaahina waa ismullaahi alcawaa, waa isinka oo murtajalka oo waa yahay ismu daatada ah, boqorkaa yaqaana xaqiiqada, laakiin isimka aan qof kale loo bixi karin waa Allah waay. Laakiin rabbi kelimada la yidhaah xataa waxaa la yidhaha rubban, tii dambarayda barbaarisa qofka maaliku, yani rabulbeyt. Haddii qof la yidhaha gurigan maaligiisa yaa rabbiga laga wada, xoolahan rabulmaal, qofka maaliga rabbi muga waa barbaarin. Odoogii xunka ay wuxuu yidhi Fircoon: alam nurabbika fiina waliidan, ou yidhi Fircoon. Nabiyullaahi Muuse isagoo ku halqabsaayo wuxuu yidhi: alam nurabbika, ma waanan ku barbaarin, fiina, ma waanan kugu barbaarin cunugu ilan Abu Dacaamo ahay, waa soo korshay, waa tii dii la soo qaaday, waa tuu isagu gacanta ku dhigay. Alam nurabbika muga barbaarin oo ka wada waa ku galad sheegaa. Alam nurabbika wada Fircoon, Waliid bin Muscab ninka la yidhaah, Abulcabaas sidaa u taqaano. Alam nurabbika fiina waliidan, aadu walee kuma barbaarin adoo cunug yar ah. Muga kalimatu rabbi barbaarina la yidhaah, iyadoo makhluuquna waxay barbaaris majaaza waa oo wax barbaari karo, ilaahayna barbaarinta weyn oo rabbilcaalamiinba uu yaho makhluuqa barbaariya, oo qofta waxa barbaaraysa waa Alla iska leeyahay. Mawaadul khaamka iyo waxaa ku barbaaray adiga ma iskale, Allah iskale. Wax haddii kugu barbaarayso qofta, Allah iskale. Hiya taa sabculmathaniya la yidhaha, waa Faatixada, qur'aanka suuradda ugu weyn. Walqur'aan alcadiim, qur'aanka kalena waa kanahay, qur'aankaas kaleetood waa weyn yahay, waa yahay alladii uutiitu laysi. Rawahu Bukhaari, xadiidkaas Bukhaari aa weriyey. Bukhaari xadiidka uu weriye waay, fii saxiixi uu ku weriyey. Fiiribal muga macaanigaasay qabtaa Faatixada. Fiidkii lamada aayadoodoo Baqara ugu dambaysa iyo Faatixada iska akhrisaniyo, xaq ka dheh, aakhiradaada waa kaasaa dheh, jannadii gacanta midiga kutubka ku qaado hadhow. Faatixada waa ruknu haddana oo tobanka todobada ama 13 midaa tiraa arkaanta salaada rukni kamida waaye Faatixadu. Muga insha Allahu tacaala caza wajal Faatixadii ammaanteedii iyo intay xambaarsan tahay iyo macaanigeedii yaan meeshaan macaanta badanne yaan uga baxaynaa. Idinkoo haddana waaga intaanan ka bixin Faatixada iyo suuradda Baqara dhammaadkeeda, Cabdullaahi binu Cabbaas saasuu ku leeya, waa xadiiska uu werihayo. Qaala, wuxuu yidhi: baynamaa waqti Jibriil qaacidun oo fadhiyo cinda annabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga agtiisa Sayid Jibriil soo fadhiistay ahay awoodiisa, fa rafaca ra'sahu, nabigu madaxiisuu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa baabun, baab waay oo min asamaa'i ah oo futixa alyawm, biriga la furay, lam yuftax, lamana furin, qadu ila alyawm, biriga maahan. Fanazala minhu, mugaas waxaa kasoo degay malag, waa Sayid Jibriil. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa malakun waay nazala ila alardi usoo degay oo lam yanzil qad oo soo degan ila alyawm, biriga maahan. Fasallama, markaasuu ou salaamay. Muga Faatixada iyo macaaniga qur'aanka oo dhamuu maalinkaas xikmadeeda uga sheekooday. Wallahu subxaanahu wa tacaala caza wajal aclam bixaqiiqati ma qulnaahu. Sala Allahu alayh wasalam.